Cabsi badan ayaa ka taagan dalka Lubnaan. Waxaa laga cabsi qabaa inuu ku faafo dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo ay dabcan dalal badan oo ka mid a kuwa caalamka ahba ay ugu digeen muwaadiniintooda in ay u safraan dalka Lubnaan, islamarkaana kuwa ku nool waddankaas loogu baaqay in ay tikit kasta oo ay heli karaan uga baxaan. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto walaaca laga muujinayo inuu dagaalku ku faafo dalka Lubnaan iyo sidoo kaleeto xaaladda Bariga Dhexe. Adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabe, Maraykanka ayaa waxa uu uga digay muwaadiniintiisa ku nool waddanka Lubnaan in ay tikit kasta oo heli karaan ay ugu baxaan dalkaasi, iyadoo laga cabsi qabo in uu ku faafo dagaalka Bariga Dhexe. Wadamada kale iyaguna arrintan ku baaqay waxaa ka mid ah ee digniinaha adag ka soo saaray Ingiriiska, Sweden, Faransiiska, Canada iyo sidoo kaleeto Jordan ayaa iyaguna waxa ay digniin la mida taasi ay siiyeen muwaadiniintooda ku nool waddankaasi, iyagoo ugu baaqay inay si deg dega ay uga baxaan. Walaacan iyo digniinahan ayaa ku soo aadaya iyadoo Iiraan ay wacday ku martay in ay ka aarguda doonto Israa'iil, isla markaana ay ku eedeysay weerarkii ay Israa'iil ay ku dishay hogaamiyihii kooxda Xamaas Ismaaciil Haniya, oo dabcan markaasi Arbacadii lagu dilay magaalada Tehraan ee dalka Iiraan. Dilkiisa ayaa yimid saacado un kadib markii Israa'iil ay magaalada Bayruut ay ku dishay taliyihii Xisbullah Fu'aad Shukr. Waxaa laga cabsi qaba ayaa waxay tahay kooxda Xisbullah ee fadhigoodu uu yahay dalka Lubnaan, isla markaana ay taageertay Iiraan, in ay qayb ay ka qaataan jawaab kasta oo ay dabcan Iiraan ay doonayso inay bixiso, iyadoo markaasi laga baqayo in dagaalka Bariga Dhexe uu kusii faafo, islamarkaana ay Israa'iil iyaduna ay jawaab ay bixiso, ay weerar ay ku qaado Lubnaan. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya nidaamka difaaca Israa'iil oo ka hortegaya markaasi gantaalada. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhinacaasi. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa u muuqda mid mar walba marka ka dambeysa dabcan sii kululaanaya, islamarkaana xaaladdu ay kasii darayso, iyadoo dabcan markaasi wixii ka dambeeyey dhimashadii hogaamiyihii markaasi kooxda Xamaas Ismaaciil Haniya ay xaaladdu markaasi aad walaa xoogan looga soo saarayey. Iiraan ayaa iyadu digniino iyo sidoo kaleeto hanjabaado culus u dirtay Israa'iil iyo sidoo kaleeto kuwa taageeraba. Waxaana ay sidoo kaleeto dabcan laga cabsi qabaa waxay tahay in Israa'iil iyo sidoo kaleeto xulafadeeduna iyaduna ay weeraro jawaab celina ay bixiyaan, taas oo markaasi ah halka laga cabsi qabo in dagaalku ku faafo guud ahaanba Bariga Dhexe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.